Bismillahi raxmaani raxiim. Geeka mayba roogaha Dubai ya ka sugana, anoo ku qayb galay Imaam Shaatibi Qur'aan competition ilaa ardaydii la jarna. Mayba fursadun aan helay abtagay Cabdullaahi Xaaja Bakaal, CEO Bakaal, xawaaladii Bakaal isin kasaasen ya mayla raay beledkii laka ankawiinta ya geeka rooga. Fursadun maanaama mayba faday intaan ku faa'iidaysada abtigay Cabdullaahi inuusu maaragna warbixin oo si saraagun wadankun xaaladii Dubai siya ka aasaasanti sidii ata inuusu inku waramo ya faday. Markan koreyta, Cabdullaahi, ha ka dhawo abtiyow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Liibaan aysuma eedan mahadsanta. Haka dhawaaw Dubay oo runtii magaalo cajiib ahoo taariikhdii madi reed lan fiiriya. Qof bani aadan sacaadi inin qiyaaso korno. Dalkan waqti fayle haka qaadadi, haka kori, haka walbaradi, mayle raay hatana ka noolo weli. Waqtigin korreyti ana kooy wali haytay 1982 bili February 11-tiye iyo dalkan hagali. Waqtigaas ilaa inta ku dhaxoyta taariikh eedan badan waaye. 40 sano walaa ina kula kulumi hata short maha ka koobo koro, clipkun maha ka koro koro. Walbada noo ma aragne cajiib ayaa haka aragi. Magaalo iyo dhon commercial waaye, hoggaan fayle leh, visionary leaders yaa dalkan haasku dhaxleen, hanis dhidhiibeen. Waqtigii una kooyani walaan ad araga hayta dhulkun saxri haay, hal guri makiyaalna. Guriga shileedii soo jidkun Sheekh Zayed Road la eray kiyaali, dhiniga bidaheed sartaas Toyota ka dhikan ad aragaas. Iyo shileedii ku teeganayti. Inta kaleba binaan ahayti dhulkungna Dubai ma aragne Burj Khalifa. Macaskar wali kiyaalayhi ciidankii militariga ee Dubay madaasaytow federaalka ma ku tirsanayna, mantiqa alcaskariya alwusta la eraay. Iyo kiyaali dhulkun macaskar derbi wareegsan ahayti. Walaa ku damboyey waa history. Missionka Sheekh Rashid Allang naarisa lango visionary ahay. Walaa vision uslahay ariishiya ka wareejiyey. Oo hataa xaakimku ku ee Dubay. Oo runtii lango eed iyo eed an indhi furon, mayl eraay an aragti dheer. Walaa USA kili mooday iso dhalinyare in isu rumay geeku ku rumay. Dubay tan isan aragaasan waayo marka caalamkii dhan lan isku kooyaw. Above 110 million annually ha booqada hayta dalkan. Oo tourist attractionadii inka wiinayeen globally ku qayb gali. Magaalada reed waa magaalo xadaariya nagatay hate oo caalami ahoo walbadan oo reer galbeed lanku helaana laku helo. Marka waana kasii dareeran wal kala cajiib eh, mucjizo kala hawedan next 2030 meelilikadeera Dubay oo hatana weji kale ee amiirka tilmaamahay. Wadan population jay madiana kooya 1 milyan iyo 800 oo kale ahaay. Geekana almost close to 10 million ka nool. Waa nationalityga adduunyada jarona lankumagonba mal aragaw. Miisada ana la yaabay inka wintii dale ana mari aan aragaayo wali ahaa nololo siya fududa. Lan walba levelku isu ku jar ama ku fadaa ku hele. Yani akthar min 195 nations, nationalities yaa ka nool dalkan. Wala inka damboy ad aragaasa waa madxaf waaye oo gudaha galaastikada goosadaas taarikh badan aan ka seedaas.
Madxafkun.
Cusubiyo last year la furi. Waa ini ada koyto ada tikid goosato gallo albaabkan waa laku gale. Yani guda gallo ada aragta moshi maahin walan hata kin ku sheegi. Makiifilnaadas. Guryaalkan ad aragaas the only apartments oo high level ahoo expatriateska ka nool yahaayeen oo hata la cusboonaysiiyey. Sartaas dheero cad Dubai Trade Center lere. Buildingkii inka dheeray Khaliijka waqtigu ahaay. Exhibitionka inka wiingna inta laka dhikaay. Ilaa hatana exhibition centerkii waayalka. Wali iniska kooyay intaasoo exhibition alla ka qobade.
Millions of visitors kooyan, ganacsate oo daneeyayan may leeraay bandhiga la suubiyaw, lan walba walaa isuku fadaw ini isuku hela. Marka magaalada magaalo xadaari waaye, dhinigun wali ahaa dhammayni hata wali galaana Deira. Magaalada lama in qaybsanta. Kanaalkii ada aragti yaa qaybiya. Dhinigaas Deira la ere, intana Bur Dubai la ere. Magaalada reedar koo jarta. Magaalada qadiimka ahay horu, magaalada cusub oo New Dubai ada dhegasi inta waaye. Boqolaal project, Dubai Marina iyo walbadan oo ada ma aragna ada la yaabaso reedkoo jaraan. Yacni icmaar oo tan oo kale ma dhiina taawiye wadamadan an hata intii ana seedi Asia iyo Africa iyo Europe. Micmaar san degdeg badan oo icmaar ohoo la dhisaw, dalsa lan dhisaw, facility-ga aad aragahayta, infrastructure-ka, jidite aad aragahaasa, bridges aad aragahayta, wadan leh mantaqadan Middle East makayaala. Marka kheer aan rajeeyana wadan una ka faraxsanna nololis waaye.
Abtiyow, mayba ka warsaday dalkun inti geeka hata dareeray ana kiila jari meelowna maraani iyo tagsigoon oo dhay rahay iyo wadankii dadkii lahaay oo wadankun si suurad badano waqtigaas taariikhda adayba ku sheekayahay tale oo hamari, dadkii lahaay mal aragow, dad kale ajnabi ah iyo wadankun ka shaqeeyahay, bal taasna se ka dhiiday?
Dalkan sidiisba ma aragne barwaaqi ka noolyahay hata dadyay wada shaqaysadahayan. Exactly for the last 15 years, human development isu suubi wala ad aragaasa hay'adogun dawliga eh oo dalka maamulahaya. Haddii nidaam usan jarna idaari eh oo horeeya usan jarna, dalkan ma horumar lahayn, ajnabigan aad aragaasana ma kooyi lahayn. Human resource haddii ada ambahata oo kii filnaado waaye, dadka kii kaini dadka kale oo aqoonta leh ini adan weerdhata waaye. Si xikmad leh anka weeren laka maamulahay dadkan ajnabiga eh. Nooc walba aqoon eena laku hele. Dadkiina nolola ang nagati. Dadka aad argahayt kullijo shaqeeyahayana dawaa'ir xukuumiya iyo private business ka jiraan. Laakiin population ahaan lanku badanyi ya, yani dominancy suubi foreign-kii. Laakiin nololiya foreign-kii mbaahana because business-sida iyo projects-ka dalkan laku suubi. Yani ini ada ansheenta waaye dadkii wadi lahaa, haddii la ansheeni lahayn horumarku ma dhii lahayn. Walaan ad argahayta oo bridges iyo tunnels iskor maraw mal dhisan lahayn. Marka roogan shaqaysadahayan aqoontiyana koraan bati, young generation oo wada graduates eh iyo hambehen iyo maamulahayaan. Tirahaanga laku badanyi mooshi maahina idaaradda driverka seatka iyo fadhiyan iyo sharcigan iyo ilaalintiisa iyo nidaamjay ku hanuun galanta ka hayaan.
Dalku markii ada fiirida, mayla in sheegay Dubai ini ma aragna in sheegada ammaanka hejey eed iyo eed 100%, Maraykanka hataa ku faylaya, dalal badan oo ma aragna in sheegada Carabe ku faylay. Oo mayla in sheegay weliba haddii ada juwaan beese ada jidkun ada dhigda nangna san fiiriyo on lahayne baryay sidii ti anka kooyi doonta. Ammaankas oo arlaadun untun dad eh galaayan oo ajnabi eh kooyan se ka suurtagali markii ada fiirida xilligii ada kooyasi basaasahaytay mise hatalay nagata?
Tatawura suubi dalka geeka wala ada hata aragahayta ummatun khalqi eh hanka roorahayan ammaanka waaye. Meel ammaan an haynena lan aka roorow ma araga lahayn. Wala lanka kooyahayna ammaanadaas waaye. Not only ini ammaan ete, bal rather wali eri koreana adduunka meelo anka ammaansan waaye. Wala cajiibka ee wali ahaa network-ga hata wali karay dad dhalinyaro ahoo muthaqafiin ahoo walbaradeen iyo dalkan maamulahayaan. Qaybo anku muhiimsan wali ahaa oo ajnabi lanka aragaana wali ahaa amniga. Dadka indhaladiya galanta ka hayaan. Nidaam caalami ahoo asluubaysano yalla ka maamulahaya. Geeka suuqu dahabka haddii ada seeta wali taawiyayihi suuq dahabkaas kuyin ana ma aragneb. Hatana hal shay oo khalad elan walaa ku khaldantay hunguraha ku gali daqiiqad gudaashiya galan laha ka dhike. Arli Ilaahay kaamira ka dhegan. Wal ada suubii korto ada lafa kodo korto ballan aragaan. Waa saytara kaamila yalla ka haaye amniga. Haddii us amnigaasi on adkaay lahaynan geeka lanko maka noolada lahayn walka shal rooro lahay. Amniga marka galanta la ka haaye dowladdana nidaam oo Oo sarreeyo caalami ee lansuubi. Marka saasan amnigay ka suganya. Lankii kooyo ajnabi ena nafaajay baba ngobsadeeba maadaama usan fokado koran koy wal hadlaay ama koy wal qaad lankii galantiis gallo, yani galbishay galla 2 daqiiqa laha qobade red wal isargahay wal publish gareeyahay dowladda banaanka dhikaas. Marka saasa xal jeeyay.
Maasha Allah, eedayadan mahadsanta Cabdullaahi Xaaje yahay kaas oo inku warbixiyay taariikhda COVID-19 oo 40 sano usuuban daroogi lanka kooba kor oo hasiin koobi geeka aniusa fursada nas helnay walyaalo badanna isan hasiin gudbii doonna xawaaladii Bakaal iyo dhismooyinkii iyo wadaan iyo walbadanna anu isku wareysado doonna haddii Ilaahay rabo. Abtagaynan maybwa ganacsato weyn ew, maasha Allah, khayra lasii mayla raay hooda ganacsi adan qabna hataa adoo kiinka jarnag maskanta kiingiliya adoo howlgadahay ragaas. Marka walbadankaasiin gudbii doonna, stay tuned, isla dheegi doona haddii
Baarak Allah fiik, thank you, thank you.